Waa 200 oo dhallinyaraha oo Soomaaliyeed oo dalka Sweden xabsiya ku jirta. Waxaa kaloo weheliyey intaas koox gabdhaha oo nambarkooda aan isla xaqiijinin, laakiin ay dilatay maandooriyaha daroogada iyo waxyaalaha la midkaa ee markaa dadku ay isticmaalaan, isla mar ahaantaana lagu hayo xarumo ayaga u gaar ah oo markaas lagu dabiibayo ama dhaqan celis loogu celinayo. Talow dhaqan celiska Sweden makeeniyoo kalea mise waa mid aanaan garanaynin? Sida oo kale waxaa jirta dad Soomaaliya oo dalka Sweden laga tarxiilay. Saddex ilaa afar ayaa ka mid a ragga oo la tarxiilay dhowaan. Safaaradda Soomaaliya ee Swedenna ciduba ma aqoonsano, waa la iska garamaraa. Arrimahaas iyo kuwo kale si aanu wax uga ogaano, waxaa nala soo xiriiroon aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Asad Axmed Cabdi oo asagu ilaa muddo 9 sano ku dhowaada xabsiyada qaybahooda kala duwan ka shaqaynayay saddexda gobol ee Sweden bartanka ku taalla, qofka saddexaad ee dhinaca securityga iyo isku socodka maxaabiista iyo marka maxkamadaha la geenayay, marka la tarxiilayo iyo qaarka dib loogu soo celinayo xabsigaba, ninka haysta ee qofka saddexaad weeye. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa in uu nala soo xiriiray fursaddan muhiimkana oo Brit Somali TV siiyey si bulshada Soomaaliyeed loo wacyigeliyo. Aad waxaad iila soo dhaweysaan Asad. Waa kusoo dhaweynaya 100% waktigaaga qaaliga ah. Intaana wax kale ku bilaabinin, waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo dowladda Sweden inaad waraysigan bixisid inay raalli ka tahay in kale idii xaqiiqo.
Cabdi Xafiid, walaal, waad mahadsan tahay. Waan dhowahay, waana ku xaqiijinayaa, waana waraysi madax bannaan oo dowladduna ay ila og tahay.
Waa hagaag, dowladda Sweden way og tahay. Aad iyo aad ayaan ay ii daqaninsay inaan maqlo in 200 oo wiil oo Soomaaliyeed ay xabsiyada Sweden ku xiran yihiin. Waxaan rabnaa inaan si hoos u gudagalno. Macluumaad fara badan ayaad haysaa. Inaad Brit Somali TV la soo xiriirto oo aad tiri war dadkeennii ha loo naxo oo idan dowladdii Sweden ka soo qaadatay na waa wax lagu farxo weeye. Dad badan ma gartaan mas-uuliyaddaas. 200 oo wiil ayaa xiran, gabdhihiina waa u imaan doonaa, laakiin marka hore waxaad igaga dhacdaa shaqooyinkii aad xabsiyada kasoo dhex qabatay si dadka ay u fahmaan nala socda. Bal sawir guud naga sii iyo haatantaa adigu haysid.
Iyo dhammaan tiimkaaga iyo British Somali TV waan salaamaya, waan idinka mahad celinaya, iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Inta kadib, Cabdi Xafiid, waxaan u shaqaynayay waxaa afka Soomaaliga lagu yidhaahdo ciidamada asluubka ee waddankan Sweden muddo 9 sana. Sida hore kuugu sheegay, waxaan kasoo shaqeeyey departmentyo kala duwan. Halkani darajooyinka xabsiyadu way kala sarreeyaan. Darajada xabsiga ugu sarreeya ee gobolka la yidhahdo Västerås ayaan shaqada ka bilaabay 2013-kii. Uu ahaa xabsi. Kadib sanadii bar kadib waxaan u wareegay qeybta la yidhaahdo xukun sugayaasha. Qaybta xukun sugayaashana ka shaqeeyey sanadii bar. Sanadii mar kadib waxaan u wareegay haddana oon waxbarasho gooniya u qaatay sida loo xakameeyo loolana dhaqmo dhalinyarada ka oo muddo 2 sanaan ka shaqaynayay. Kadibna waxaan usoo wareegay departmentigan iminka aan joogo oo ah transport departmentiga ah, oo aan sidan ku sheegtaba dhaca inaan ahay qofka saddexaad ee dhanka amniga, walaal.
Waa gartay, waa gartay. Dad kale oo Soomaaliya oo arrimahan kaala shaqeeya miyaa jira, mise waad ku yartiin, mise waa keligaa un?
Walaalo, horta qof Soomaali ah oonu ku wada shaqaynayay oon ka wada hadalnay waa laga yaabaa dad kollegeyga inaan mar isku soo qaadno, laakiin khaasatan waxaynu arrintani shaksiyan ba aniga ii gubtay. Wax dadka gaarka, dad kale oon ka mid ahayn dadka aynu wada shaqayno oo isla jaaliyadda Soomaalida magaalada aan degannahay ayaynu ka wada hadalnay maxaa laga qaban karaa dhibaatooyinka jira. Dad noocaasa maahane, dad kale oo ila shaqeeya way yar yihiin oo Soomaali magaca Soomaali ku aftirsadaa.
Waay, waa gartay. Haatan 200 oo wiil oo Soomaaliya ayaa xabsiyada kala duwan ku jira ee saddexdaa adigu sargaalka ugu sarreeya saddexaad aad ka tahay dhinaca transportka. Aad bay u adag tahay dadka Soomaalida ee barnaamijkan daawanaya, wiilashii yararka ahaa ee corodyada ahaa hana qaadi lahaa Sweden inay xabsiye ku jiraan. Dembiyada xabsiyada ay dhalinyarada Soomaaliyeed u galaan, adigoon qofna magaciisa sheegaynin for data protection reasons.
iyo da'do magacooda aan sheegaynin, bal dembiyada lagu soo xiro ee markaa marka la xukumo xabsiga ay ku mutaystaan dhowr qodob noo dhowr mid noo dhowr nooc nooga sheeg.
Cabdixafiidow walaal, waa sidaa u tiri, waa wax lala fajaco, waa wax laga xumaado. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba way dhiban yihiin, khaasatan iminka waxaynu ka hadlaynaa kuwa waddamada aan joogo ku sugan. Tirada 200 oo wax laga fajaco, waana macquul inay ka badan yihiin markay noqoto Soomaali guud oo rag ahaan layskugu daro, laakiin iminka dadka ugu badan ee Soomaali, jinsiyadda Soomaali ku abtirsada, waxaan uga jeedaa jinsiyadda Soomaali ku abtirsada, waddamada aynu joogno ayaa loo kala saaray dad halkan Soomaali halkan ku dhalatay iyo Soomaali timid. Marka haddaan isku koobo, dhammaan Soomaali bay ii yihiin. Dembiyada ugu badan ee kordhaya ee sida weliba xaddaafka u socda waxay ku dhacaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo intooda badan xagga ku dhala, una dhexeeya da'da 16 ilaa 23. Dembiyada ay xabsiyada ugu jiraanna waxaa ugu badan muxaadaraadka, dilalka, brutalka. Kulle waad ii sixi doontaa kelmaddaas waxa Soomaali lagu yidhaahda ee maaragtay reer galbeedku ama ay la fajacaan toogashooyinkan arxan darrada ah, waxyaaba noocaas oo kale majoritygooda u badan yihiin.
Marka dilalka toogashada ayaga dhalinyarada Soomaaliyeed baa geysatay reer Sweden?
Dad badan baa geysta, laakiin iminka waxaynu ka hadlaynay dhalinyarada Soomaaliyeed. Gruubyada aan arkay, aan la kulmay, xabsiyo kala duwan kula kulmay, maxkamado kala duwan aan kula kulmay, dhibaatooyinka ugu weyn ee maantay dhalinyaradaas halkan ku dhalatay haysataa waa dilalka iyo muxaadaraadka laga ganacsado.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay maraan teleefon ku sheekeysanaynay kuwa yimid ee Soomaalida iyagoo waaweyn la keenay ama yaryar iyo kuwa ku koray marka la fiirsho inay aad u kala duwan yihiin dhinaca isticmaalka maandooriyaha, falal dembiyeedka iyo xabsiyada ay gelayaan. Bal sawir ayadana ka bixi.
Waa sax, arrintaas way jirtaa, Cabdixafiidow. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan ku dhashay ama ayagoo da' yara yimid way ka duwan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee da'aadaas ayagoo ah 16 iyo wixii ka sarreeya ah halkan yimid. Way jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddanka iyagoo dad waaweyn yimid oo xabsiyada ku jira, balse waxaa kala duwan, waxaa aad u kala duwan falal dembiyeedka ay xabsiyada ugu jiraan. Haddaan tusaale kusoo qaato, dadka ayagoo garaadkooda leh waddamada yimid waxaa u badan, haddaan idhaahdo, falal dembiyeedka ka dhaca xaafadaha, nin iyo naag isqabtay oo relationship, waxaa la yidhaahdaa guriga, problemka guriga ah, taasoo kale ku jirta. Waxaa kaloo jira, sorry to say it, kufsiyaal baa jira, dad lagu soo eeday ayagana u xiran oo dhalinyaro Soomaali iyagoo waaweyna yimid. Laakiin mar walba waxaa majority ah kuwa ku dhashay. Way yar tahay dadka iyagoo garaadkooda leh maandooriye u xiran.
Waa gartay, si fiican waa gartay, waa gartay. Waxaan kaloo raba inaan wax kaa weydiiyo iyada laftigeedu muhiimad leh. Dhalinyaradan dabcan waalidiintoodii baa joogta oo dalka keentay ama ku dhashay. Mas-uuliyad intee leeg ayay waalidiinta ubadkooda xabsiyada ay gelayaan ay leeyihiin? So waa ubad la kari waayey oo waalidiintoodu intay dadaaleen ayagii la kari waayey, saa xabsiyada ku galay, waalidkiina uusan awood u lahayn. Eedda meeqa ayayse dowladdu ka leedahay Sweden dhinaca barbaarinta, wax tarka xaafadaha faqriga dadku ay degan yihiin markaad eegtid marka iyo falalkan ay samaynayaan dembiyada? Soo dhow.
Cabdixafiido, waa su'aal wanaagsan. Waalidku iyo dhalinyarada halkan ku kortay, horta baaritaano badan baa laga sameeyey, laakiin qaybaha anigu aan informationkeeda helay ama aan ayaga naftirkooda ka waraystay ama aan khibrad u leeyahay waxay tahay, waxaa jira wax la yidhaha isfahamwaa aad u weyn. Carruurta halkan ku dhalatay iyo waalidkood isma fahmaan, waxayna isku fahmaynin luqadda. Carruurta ayaa luqadda horbarata, carruurta ayaa systemka horgasha. Waxaa jira guryo badan oo Soomaaliyeed oo aabbe iyo hooyo aan wada joogin. Aabbe iyo hooyo maqanna waxay sababtaa dayac ku yimaada carruurtii. Taas waa mas-uuliyad, waa dhibaato jidha oo maantay bulshada Soomaaliyeed meel ay ku nooshahay qurbaha haysataa. Halkaa marka dayacii ka yimid ayaa wuxuu sababayaa in Inankii yaraa ee Soomaaliyeed uu qadka ka lumo, uu ku biiro dariiq istaag, uu dad kale oo ajaaniba ay ka faa'iidaystaan. Taas waa cilladda guud ay jirtaa. Aabbihi hooyaal wanaagsan waa jiraan, carruurta halkan lagu dhalatay ay si wacan u koriyeen, laakiin mar walba majority-ga xabsiyada joogaayo waa dadkii halkan ku dhashay. Dowladdu qayb way ka tahay oo way jirtaa, doodahaas way furan yihiin. Waxaaba lagu magacaabay 57 degaan xaafadeed oo waxaa jira loo bixiyey special xaafado oo dembigu aad ugu badan yahay, sida xaafadda Soomaalidu ay ka degto waddankan Sweden ee ugu caansan, caasimadda Rinkeby oo kale, waa majority annaga ka ah. Haddii la fiiriyo jaanisyada dadka halkaas degan ay leeyihiin iyo jaanisyada dadka degan meelaha wanwanaagsan, way kala duwan yihiin. Marka colaaddii halkaa ka dhalatay, frustrationka halkaa ka dhashay, shaqo la'aantii halkaas ka dhashay, waxyaabo badan ba walaalo isku biirsaday in caruurtu ay iyo maaragtay familadaas burburay oy noqdo meeshii ugu dambeysay ay tagaan xabsiyada. Marka waa in u baahan waalidka, u baahan dowladdii, u baahan qof walboo Soomaaliya wax garanaya inuu u noqdo qofkii lagu dayan lahaa, qofkii ka damqan lahaa, qofkii ka kici lahaa, qofkii u sheegi lahaa. In dowladda keliya lagu hadleeya maaha.
Waa garta.
One minute stand up for security.
Hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV ayaad weli daawanaysaan. Waxaa noo warramaya Asad oo ka tirsan saraakiisha asluubta, suu noo sheegay, isla mar ahaantaana muddo dheer ilaa 9 sano ka shaqaynaya xabsiyada Sweden. 200 oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed ayaa xabsiyada ku jira oo ku xiran oo hameen iyo maalin halkaa liinta ku cabaysa, waaba haddii liin la siiya, kuna dhibaataysan. Waalidkood waxaad dareemi kartaan murugada iyo walwalka haysta ilmo ay ku dadaaleen, la soo qaxeen ama naftooda inta la soo carareen halkaa ay ku dhaleen inuu maanta xabsi ku jiro. Waalidiinta Soomaalida ayaa ayaga dhankooda aan isku ixtiraaminin, aan isku daqranin. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa: "Ninkaa maujeedahaa, labadiisii wiil xabsi bay ku jiraan. Inantaa maujeedaa, wiilkeedii xabsi buu ku jiraa." Qofkii waxaa laga dhigayaa tuka cambaar leh. Waxaana laga yaabaa waalidkan inuusan dembi isagu gelinin, laakiin bay'addii iyo duruuftii ay ka xoog badisay. Asad waxaanu wax ka weydiin doonaa arrimaha gabdhaha Soomaaliyeed ayaga laftigoodu xarumaha kala duwan lagu hayo ee da'doodu 16 ilaa iyo 25 ay udhexayso. Waxaad xasuus aad dareemi kartaa 16 jir Soomaaliyeed oo maandooriye la daalaa dhacaya oo darbiyada kasoo toosaya. Waa arrin murugala weeyaan. Asad, waa kusoo dhoweynayaa mar labaad. Haddii aynu wiilashaan rabaa inaan wax yar la sii joogo aynu eegno kuwa la tarxiilana, dib baan uga imaan doonaa, iyo safaaradda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo ku ceebowday, saad ii sheegtay, inay arrintan wax ka qabtaan, ay meel dhigaan, una soo jeestaan in dadkan xaqooda ay helaan. Dhallinyaradan markaad eegtid oo la sheekaysatid, markay ku arkaan inaad Soomaaliya tahay, dabcan way kula hadlayaan, way kula sheekaysanayaan. Waxyaalaha ay ku yidhaahdaan maxaad nooga sheegi kartaa? Ma ka muuqataasad inay yihiin dad dembiyada lagu soo eedeeyey darsi ka bartay oo doonaya mar inay halkan ka baxaan oo nolol ay samaystaan?
Cabdixafiid walaal, waad mahadsan tahay. Way jirtaa, waa qasab qofka Soomaaliga luqaduu doonabaa ku hadlo, meeshuu doonabaa ku dhashto. Soomaalinimada way jirtaa, wayna wada hadalnaa. Weliba systemka waddankan aynu joogno uu ka duwan yahay kaad adigu joogto kale ama Maraykanka oo kale. Waa dee xabsiilayaashu xaggaa way xiran yihiin oo korun baa laga ilaaliyaa, laakiin Sweden waa dadka waa la isdhex galaa, waa la sheekeysanayaa. Askarta iyo maxaabiistu way isku milan yihiin si loo bedelo. Waxaa la rabaa askartu inay u noqoto dadkay ku dayan lahaayeen. Haddaan marka su'aashaada usoo noqdo, dhalinyarada Soomaaliyeed aadka u da'da yar waxaa walaalow aad uga muuqata inay tabayaan in horta ay ku dhacday ciqaab laba jibaaran: ciqaabta dembiga uu galay oo ah xabsiga uu fadhiyo, iyo ciqaab bulshada Soomaaliyeed oo ka bilaabmaysa waalidku ay mar labaad ciqaabayaan, taasoo ah dhaqanka kamid ah qofkii dembi galaa inuu sida ku sheegta hadalka ah kaa dembi buu galay, waqti xun weeye, qofkii isolation lagu sii sameeyo.
Cambaarayn.
Maxay taasi kaliftay? Qofkii inuu naco, inuu bulshadii naco, inuu qoomamaynta ay ku yaraato, inuu arko mar walba already aniga waa noloshaydu way baaba'day. Way adkaanaysaa marka adigii oo shaqadaada ay tahay qofka inaad motivation ku samayso, hamigiisa kor dhigto, chance labaad inuu jiro aad u sheegto, haddana waalidkii iyo ehelkii iyo bulshadii labaduba ay ka maqan yihiin.
Meeshii inay maaragtay qofkani booqasho ugu yimaadaan, qofkan dembiyada ka dhacay aan mar labaad lagu eeganin, loo caqli celiyo. Mar aynu aadnay waxbarasho ku saabsan dhalinyarada, Cabdixaafidow, si degdegaan u sheegaya intaa, ayaa waxaan ku soo barannay ama lanagu soo baray da'da aanu ka hadlayno 15 ilaa 23, sababaha ay u galaan dembiyadan ayagoon ka fiirsan wax ayaga ka yimaada maahane, waa maskaxdooda qaybtii consequencega ka hadli jirtay ayaan kaabi garoobin.
Waay, ku celi halkaa, ku celi Asadow, ku celi halkaa.
Dhalinyarada waxaa ka dhaca falal aysan ka fiirsan maxaa ka imaan kara. Waxaanu marka ku daraasadaas u qaadanaynay maxaa sababa in dhalinyaradu ay sidaa u dhaqmaan. Waxaa sababaysa qaybta maskaxda ka mid ah, qayb maskaxda ka mid ah oo Alle ugu talagalay consequencega ayaa marka loo eego dadka bartay cilmiga maskaxiyanka ayaa waxay kaamil noqotaa da'da 25 sano iyo wixii ka sarreeya. Marka automatically qofkan ugumaba fakirayo maxaa dhici doona. Halka Soomaalida ku tirada 20 jir intuu tala ka boodo intuu
Aad iyo aad, intuu tala ka boodo geed ka boodaa.
Marka dad dhalinyaradii noocaasa halkii loo caqli celin lahaa dhibaatadii ka dhacday, halkii lagu soo booqa lahaa, halkii la dhihi lahaa wixii dhacay way dhaceen, chance labaad baa jira, ayay bulshadaynu ku xukuntaa xukun labaad. Maxaa dhacaya marka? Xabsiyadii nimanka gangstersan baa jooga. Haddii lagu soo xiray baawulu jabsaday, waxaa la barayaa si bangi loo dhaco. Hadduusan helin qof soo celiya oo mar labaad second chance siiya. Marka waxyaabaha aadka igu murugada badan oon arko oo weliba aad u jeclaan lahaa, Cabdixaafid oo bulshadeeda maadaama aysan waxba akrin inay maqlaan, in waalidka ubadkoodu xabsiga uu joogo ay aad ugu dadaalaan booqashadooda, ka warqabkooda. Xabsigii wuu xiran yahay, laakiin haddaanan laga warqabin, loo imaanin, loo caqli celin, waxaa macquula oo weliba dhacda. Soomaali waa dad aad u violent ah, dagaalla ku galayaan, frustrationka keenaya, xabsigii baa usii kordhaya, qofkii wuxuu lose garaynayaa hope-kii nolosha.
Marka ma jiraan wiilal xabsiyada loo kordhiyo adigu aad og tahay anagoon magacyadooda sheegaynin?
Majority-ga Soomaalida, tusaalaan soo qaadanaya, qofkii Soomaaliga waxaa la xukumaa inuu niraahno sanad. Sanadkii waa tan saddex loo qaybiyo, laba meelood baad xabsigaaga qaadanaysaa, meelna haddaad shuruud bay leedahay meesha saddexaadoo lagaa cafiyey. Haddii labada qaybood aan dhahno 4, 8 bilood baad xabsiga ku jiraysaa, afarta biloodoo dambe waxaa lagu sii daynayaa haddii isbeddel dhaqameed lagaa arkay inta aad gudaha ku jirtay. Aad baan uga xumay inaan kelmadda idhahdo, laakiin way yar tahay qof Soomaaliyeed oo ku baxa intaa. Intooda badan way u korodhaa, waxaana keenaya waxaa ku adag noloshii xorriyadka qaadista ahayd inay ku noolaadaan meeshii. Waxaa dhacaysa marka dagaallo, dembiye cusub, frustration. Qofka marka xorriyadda laga qaado waxaa ku dhaca cabur. Qofkii cabursan haddana markiisa hore Soomaali ahaa waxaa u sahlanaa haddana aan helin ehelkii oon garab taagnayn, way adkaanaysaa qofka.
Asadow raalle oo halkaa su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa jeclaan lahaa inaan wasiirada weydiiyo arrintan ay khusayso iyo wasaaradda cadaaladda ee dalkiina, laakiin ayaguna lama joogaan. Xaq baadna u leedahay inaad ka jawaabtid, inaadan ka jawaabininba. Dhalinyaradaas ma laga yaabaa kuwa qayrkooda caddaanka Swedishka dembiyaday galeen dembi ka yar in lagu qaado ama maxkamad ba aan la geenaya, markaas dhaqan celis loo sameeyo, meesha Soomaalida looga qaado, oo halkaa cunsuriyiin, cunsurinimo system ay ka jirto, nimankan dhallinyarada ahuna ayagoo dembigii galay ama dembi aysan gelin mararka qaarkood inta lagu qaado ay ka caraysan yihiin arrimahaas, oo markaas ay frustration halkaa ka imaanayo?
Cabdixafiidow, jawaab degdega ama toosa kama bixin karo oo expertisekaygu halkaa maahan meesha lagu soo xukumayo, laakiin muddada aan shaqaynayo filan maayo, oran maayo cunsuriyadi ma jirto, midab safari ma jiro ma oranayo, laakiin wax aan ka markhaati kici karo oo TV-ga live uga jawaabi karo maaha, walaalo, su-aashaas.
Waa gartay, aadaa umahadsan tahay. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweynaa haddaad dib nagala qabsateen. Waxaanu waraysanaynaa Asad Axmed Cabdi oo ah muwaadin Soomaaliyeed, dalka Sweden muddo dheer ku noolaa, isla mar ahaantaana xabsiyada ka shaqeeya, khibrad dheerna u leh, ilaa muddo 9 sanana ka shaqaynayay 200 oo dhalinyaro Soomaaliyeeda.
Ayuu og yahay oo saddex deegaan magaalo oo waaweyn haatan ku xiran oo asagu uu ka warqabaa. Waxaana ka mid a dadkaa xiran, nasiib darro, gabdho Soomaaliyeed oo maandooriye u dilooday oo 16 sano da'dooda kuwa ugu yar ay jiraan ilaa iyo 25 jir. Waa gartay Asad, haddaan arrintaa ka gudubno, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo dhallinyaradan Soomaaliyeed ee la tarxiilay ee aad ii sheegtay ee afarta ah, xaaladooda sawir naga sii. Safaaradda Soomaaliya Sweden garan kari weyday, aan la soo marinin, waa sida hadalka ii sheegtay, aan la ogeynba inay joogtiyo in kale, dadkaana la iska tarxiilo, waddamo kale laga tuuro, iyadana bal sawir naga sii, soo dhow.
Cabdixafiidoo, way jidaa, inkastoo dhalinyaradu aysan isku wada case ahayn. Waraysiga markaynu bilaabayna waxa ahayd Soomaaliga jinsiyaddan laga wada dhigtay, dad baa waxaa laga yaabaa inay waraaqo meelo kale ama maaragtay kala duwan yihiin. Dhalinyaradaas laba ka mid anu haddan magacooda ama meeshii la geeyeyba aanan tilmaamaynin, eedaha lagu haystay oo ayagu ka doodayeen ay diidanaayeen waxay ahayd: Soomaali ayaa tihiin, ayaguna Soomaali ma nihin, oo waxay Soomaali baan nahay iyo Soomaali ma tihiin.
Marka
Dalalka ka mid a dalalka nala dariska ah. Halkaasoo kale waxaa munaasab ahayd ama ay mudnayd in safaaradda Soomaalidu ay halkaas soo gasho oo caddayn la weydiiyo. Dad baa jira dib loo celiyo waddamadan Afrika dhanka doonaan ka imaanayo tarxiil ku xukuman. Waxaa mar walba xaqiijiya inuu muwaadin waddankaas ku dhashay yahay ama uusan ahayn safaaradda.
Waaya.
Safaaradda Soomaaliya awood inta ay leedahay, aqoonsi inta ay leedahay, madax bannaani inta ay leedahay, hawl inta qaban karto kama jawaabi karo, laakiin waxaan ogahay qaar ka mid a dhalinyaradaasi inaysan marin ama lalaba aanba iskula soo qaadinba, ay maxkamaddu siday xukuntay loo qaaday.
Waa gartay. Marka halkaas dayac baa ka muuqda miyaan odhan karnaa dhinaca safaaradda ka imaanaya, mise waxaad leedahay safaaraddu maadaama dadkan warqado kale ay wataan ma xaqiijin karto? Warkaagu ima cadda.
Safaaraddu, waxaan ku yidhi Cabdixafiid, safaaraddu awoodday, safaaraddu waa safaarad Soomaaliyeed. Dabcan waxay joogtaa waddankii dhibaatada dhalinyarada ay ku haysatay. Waxaa laga doonayaa safaaraddu inay halkaa soo gasho oo qof muwaadina oo Soomaaliya oo Soomaalinimada sheeganaya aysan meel kale uusan ku dhicin oo ay caddayso inuu qofkani muwaadin Soomaaliyeed yahay.
Waaya, haddii safaaraddu ay tidhaahdo qofkaanu waa Soomaaliya, warqado kale ha wata, asalkiisa annagu naga soo jeedaa, ma laga yaabaa dowladda Sweden inay si kale u aragto oo qofkaas markaa aan la tarxiilin?
Waa macquul, way dhacdaa. Cabdixafiid, waxaan usoo joogay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, dhalinyaro badan yaan oran, dhowr dhalinyaro ah oo dembiye geystay oo lagu xukumay tarxiil, oo maalintii tarxiilkooda ay timid aan nasiib u yeeshay dadkii wax laga weydiiyey: war qofkani waqtigiisa uu dhamaystay, ma laga yaabaa waddankii haddii dib loo celiyo maxaa ku dhici kara? Dadkani waxay fiiriyaan bini'aadanimada ayay aad u isticmaalaan qaabkay doonto ha noqotee. Marka dad badanoo waxaa jira ku xukunaa, dad badan oo mar labaad oo ku khaldamay kelmadda, dhalinyaro waxaa jirta ku xukunaa tarxiilkii laga baajiyey, loogana baajiyey sababaha waddanka ka jira awgeed, sida amni darrada oo u baqeen qofkani dembigaa geystay haddii waddankaa la geeyo.
Haddii adiga aan lagu weydiin lahayn, tala lagaa weydiin lahayn, arrintu weji kale yeelan lahayd.
Macquul.
Waaya, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo qodobka noogu dambeeya oo ku saabsan gabdhahan dhalinyarada Soomaaliyeed ee maandooriyaha iyo duruufaha adag la daalaa dhacaya. Sweden bay joogaan. Caawa waxaa daawanaya barnaamijkan gabar joogta Hargeysa, gabar joogta Baydhabo, mid joogta Bu'aale ayaa daawanaysa, oo isla haddii fursaddaa la siiyey, waxbarasho iyo amni ay heleen, maxaa daroogada iyo maandooriyaha u geeyey? Bal sawir yar naga sii xaaladda ay ku sugan yihiin, inta ay caddadoodu tahay, intaad ka og tahay, iyo waxyaalaha markaa loo sameeyo ee ka duwan xabsiya inaysan ku jirin inay la geeyo meelo gaara ee markaa dhaqan celis loo sameeyo. Dhaqan celista Swedense waa mid soo eg?
Cabdixafiidow, waa su-aal wanaagsan. Way jiraan dumar Soomaaliyeed, way jiraan hablo iyo dad maaragtay qaangaaraba waan la kulmay, inkastoo aysan isbarbar dhigi karin ragga ama dhalinyarada Soomaaliyeed. Wiilasha ay ku helaan xabsiyada waa number aad u yar, waa Ilaa dhowr iyo 20 intaan shaqaynaya waan arkay. Majoritygooda dhowr iyo labaatankaasna waxay ahayd gabdho aad u yaryar. Gabdhahaasna waxaa ku xukunaayeen xukunka dhaqan celinta ah ee ah goobaha loogu talagalay ee dadkaasi lagu soo dhaqan celinayo balwadda ama maxaa dhahdaa mukhaadaraadka jirkooda ama noloshooda qaatay looga soo dib loogu soo celinayo bay'adii iyo noloshii wanaagsaneed. Marka waxaa la geeyaa goobo lama barbardhigi karo kaayaga Soomaaliya oo kaade waa silsiladii sab iyo dagaal baa ku jiray. Kani ma aha, kani waa qayb dawo iyo qayb psychology oo maskaxiyan oo dhakhaatiir ay la kulmayso maalin walba oo iyo training rehabilitation ah oo qofkani looga saarayo jirkiisii dhibaatooyinka kalifaya inuu noloshii systemkii wacnaa ka weecdo.
Waa gartay. Marka adeegyada loo sameeyo maxaa ka mid ah oo markaa lagula dadaalayo, lagu dhaqan celinayo?
Waxaa intooda badan waa medication, intooda badan waa medication. Ay dawadii ku qaadanayaan, looga warqabo, lagu daryeelayo, wax lagu barayo, loogu caqli celinayo oo dad professional ay joogaan. Aysan xor u lahayn inay dibadda usoo baxaan ilaa waqtigooda uu dhammaado maxkamaddu ay xukuntay.
Waalidkooda inuu soo booqdo ma loo ogol yahay?
Waa loo ogol yahay.
Muhiimad intee la eg bay leedahay hooyadu? Waa taa iska daala dhacayso, ordayso, habeen iyo maalin isku dayeysa inay waxay qaban karto qabato. Muhiimad intee la eg bay leedahay aabbaha Soomaaliyeed inuu gabadhaa u booqdo oo ay hesho father figure waxa la yidhaahdo, aabba ay hesho yidhaahda dembigii ama khaladkii waa kaa dhacay, gabadhaydii baa tahay, waad hagaagaysaa, oo moraalka u dhisa oo ay dareento inuu nin garabkeeda joogo? Muhiimad intee la eg bay leedahay?
Waa muhiimad aad iyo aad iyo aad u weyn, Cabdixaafidow. Taa waxaa dareemi karaa qofkii ay ku dhacday ee xabsiga fadhiyey, dareemay cilladda kelinimadu waxay leedahay, iyo qof qofkaa la sheekaystay oo wareystay oo markaa hor fadhiyey shucuurtiisa siday tahay marka uu arko kii la joogay ee la xirnaa ee waalidkii imaanayso, ee xaaskiisa imaanayo, walaalkii imaanayo, oo qalbigii dareemaya in qof jira uu weli yahay. Khaasatanna kuma sii jidho markay tahay gabar Soomaaliyeed, inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed aad ugu ammaanayo inay cadadkoodu ka yahay ragga, wax wanaagsan ay tahay, haddana waxaa aad ugu sii baahan yihiin dumarkeegu waalidka iyo walaalkuba inuu garab taagnaado qofka markuu ku sugan yahay marxaladdaas, uusan naftiisana kontrooli karin, waktigii iyo wacyigiina uu ku xukumay xabsi iyo keli ahaansho.
Waa gartay. Adigu aan kugu soo dhaweeyo gabagabadii, intaasaad dhalinyaro arkaysa, rag iyo dumar bale Soomaaliyeed, wixii kuugu yaabka badnaa ee shucuurtaada taabtay laba qodob noogu soo koob.
Wallaahi Cabdixaafido walaalo, waa waqti dheer, ma waa xasuusan karo, laakiin waxaa jirta mid ka mid oo aad ii taabatay. Markaan shaqaynaya xabsiga ayaa xabsiga darajada koowaad ayaa dhalinyarada waalidkood aysan ku hadlin luqadda waddankan looga hadlayo Swedishka ah, marka loo ogolaado inay la hadlaan waalidkood, waxaa la doonayaa qof luqadda garanaya af Soomaaliga oo dhegaysta taleefonkaas. Shuruucda marka number one waxaa ka ah taleefonka markaad dirto oo qofkii la rabay ama waalidka u ahaa uu taleefonka qabto, inaad tidhaahdo, isku sheegto magacaaga, xabsigaad ka shaqaynayso iyo sababtaad u soo wacday, qofka rabo inuu doonayo, kadibna aad weydiiso: "Hebel hebel baa ku doonaya, ma doonaysa inaad la hadasho?" Waxaa aad ugu adag hooyo Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed inay tiraahdo maya. Mar walba meelay joogto, waddankii ha joogto, bannaankiisa ha joogto, kan ha joogto, meel aan ka turjumayo oon kelmaddaas weydiiyey, aan hooyo Soomaaliyeed oran: "Alla hooyoy, ma wiilkaygii baan diidayaa?" Aniga sharcigaa qaba inaan weydiiyo. Hadday tiraahdo ma rabo, taleefonka waan jarayaa. Markaa qof Soomaaliya damiir leh oo hooyo ah markuu kelmaddaa ku jiibo, "Alla hooyo, waa wiilkaygii, sidee baan u diidaa?" Waxaad arkaysaa xanuun aadan qaadi karin. Marka waa waxyaabaha aadka aadka igula adka aan arko waalidku siduu u yahay carruurtooda, balse carruurtu aysan u arkaynin. Waxyaabaha hadda aan ka xasuusto aad igula adkaa intaan ka shaqaynayay ama la kulmay.
Aad iyo aad. Daawadayaal, kaasi waxau ahaa Asad Axmed Cabdi oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo nala soo xiriiray oo ay gubtay dhibaatada dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waalidiintooda.
ka haysata dalka Sweden ee markaa xabsiyada ku jira ee duruufaha la daala dhacayaan. Waxaan jeclahay inaan kusoo koobo arrin yar oo anigii waalid Soomaalidan dhex martay oo arrintan lug ku leh. Waxaa hadda ka hor isoo wacay aabba Soomaaliyeed oo doonaya inuu wiilkiisii ugu yeero booliis, maxaa yeelay kuwa kale oo guriga jooga inuu ka fidneeya ayuu ka baqayaa. Waa suu hadalka u dhigaya. Haddaad booliiska ugu yeedhid oo hameenkaas ay kaa wadaan, waxaa halkaa ka baxaysa adiga iyo ilmahaaga kalsoonidii idin dhexaysay abid halkaa ayay ku dhimanaysaa. Marka la xirana qofka u caraysan yahay ee booliisku u dhiibay waa adiga. Dhanka kale, haddii uusan booliisku u dhiibinin oo ama midi wato ama maandooriyo uu iibinayo ama kuwii kale uu ka fidnaynayo, waalidkii awood ma lahan. Halkaas hadday xaaladaadu marayso, maxaad samayn lahayd? Maxaad se u malaynaysaan waalidka inaan kula teliyey? Asad ayaan u mahad celinayaa hawsha ummadda Soomaaliyeed u hayo ee dowladda Swedenba, in qof Soomaaliya uu darajadaa soo gaaro, uu shaqeeyo, haddana dadkiisii uu ka daqranayo oo ay dhibayso. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaanu qof noocaasoo kala hor fadhiisano. Waa ku mahad celinayaa Asad, Allah ku xifdiyo. Daawadayaal, idinku waa mahadsantihiin. Kulanka noogu reeba fikirtiina iyo fariintiina, kuna xirnaada oo rukunta Burid Somaali TV. Intaanu dib ugu kulmi doono, Soomaaliyu diida ceeb, naftiina ka dhowracay.